Dadka maaragtay sida xun waxa u sheegayo oo war xumo tashiilka ah, oo kolley anigana maaragtay laftirkooda waxaa laiga soo sheegay, kolley ma idin ku dheeraanayay. Sidoo kalena waxaa jira xataa musalsal oo qayb hataa waxyaaba ka dhiman ayaga ku jiraan. Ayaga laftirkooda insha Allah haduu ilaahay way kasoo muuqan doonaan sidii hore iyo si kasii daran. Aniga laftirkeyga dee waa ogtihiin, maalmahan waxaan usoo geli waayey mise waxaan usoo duub waayey. Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay meel meel walba aad joogtaan. Maanta waxaa idin wadaa war farxad leh. Soo dhawaada dhammaan Ismadhaanto family meel walba aad joogtaan. Guul iyo gobonimo idin rajeynaya, caafimaad idin rajeynaya. Sidaa idin sheegay, waxaan rajeynaya shalayto muuqaalaan soo geliyey oon ku sheegaya maaragtay inaan maaragtay aan mashquulay, aan Kaafi la hadlay, Kaafina ii qabsoomay howlihii. Kolley waad la socotiin. Anigoon jecleen maaragtay inaan maaragtay maanta dhan hadal maanta dhan aan dee lasoo fadhiisto, haddana saas ay tahay, laakiin waxaan rajeynaya maaragtay inaan noqdo arrinta socto inaan ka odeeyo. Aniga markaasi la tashtay dad fara badan oo asxaaba ii dhow, aan u arkay inay maaragtay ay tahay mid lagama maarmaan ah, mid sunna ah, indhaha inaan ka qabsano waa laga fiican yahay. Sidaad wada ogsantihiin ba arrintii ahayd maaragtay Dareen iyo Abwacayn. Video hore saa idin sheeg, waxaa idin kala hadlay Kaafi Cabdi. Kaafina maaragtay wuu ii qabsamay oo wuu iga yeelay, wax tirahdid wax dhiba malahan buu igu yidhi, saa adii u aragtid waan soo dhaweynaa buu yidhi aragtidaada. Marka isaga meel kusoo hubsaday kadib maaragtay waxaan aaday dhankaas iyo maaragtay lamaanayaashii la dulmiyey, mise lamaanayaashii maaragtay la dulmiyey hana dhihi lahayd, lamaanayaashii maaragtay oo la yiri dee groupka dhexdiisa mise teamka dhexdiisa wax noocaas oo kale lagama samayn karo. Sida la yiriba dee tiimka maaragtay groupka inaysan ka jirin wax oo maaragtay barnaamij noocaas oo kale ah, dad walaala inaysan isjeclaan karin. Annagana markaas oo kale aan nahay dad mas-uuliyiin ah oo matalo walaaladooda oo kale, maaragtay hiil iyo hoo iyo garab iyo walaaltinimo iyo caafimaad baan iska warqabno. Marka waxaan maaragtay raggii aniga toos uma aadin, waxaan raadiyey dad aada iskugu dhow yihiin oo sidoo kalena mas-uuliyiin ah oo runaantii aan isdhihi karo raggaas baan maaragtay arrintaasi ka dambeeyey oo lafrabar u ahaa inaan maaragtay suurowdo inaan aniga walaaladii la hadlo. Aniga kolley wax cilada igama tirsanaynin, wax dhibaasana dee oo weyna ma jirin, laakiin aniga waxaa isdhahay xoogaa dad kale u wado maaragtay sidaasi halaisku keeno, maaragtay carab iyo ilkaas kugu dhow way isqoomaan. Marka qof bilaadana maa dadka waxbaa ka gaaro. Ani hataa ma rabin sheekadan inay soo ifbaxdo oo dadka ay ogaadaan. Waxaan rabay gacmo gel jir Soomaalida waxay tirahdaa hoos loo dhaqaa, in hawshii inay dhamaystaan rabay, laakiin aniga dee maadaama ani meesha aanan joogin, dadkana dee bilaadinkana isku aragti ahayn. Marka waxaan la kaashatay niman odayaal ah ee ugu horeeya maaragtay weriyaha weyn ee xiisaha wararka ee Koronto. Sidoo kale arrinta waxaan la kaashaday Cabdi Cadnaan, sidoo kale Abwaan Geesi oo markaas isagana oo ku jiray dhadhaxaadna ka ahaa howsha maaragtay garwadaanka ka ahaa, run ahaantii raggaasna taageersanaa oo ogaha. Wallaahi run ahaantii aniga mar horena waa idin sheegay shakhsiyadeyda, arrimaha jacaylka markii la yidhaahdo kuma fududaado. Markii horena waan ogaa, laakiin haddana saas ay tahay wixii lagama maarmaanay noqotay oo wax oo waxay ahayd oo shaqo. Marka laakiin inay saan dhan dhacaysa laakiin marna ma aaminsanayn aniga, laakiin way dhacday, wax walbo qadar la waaye. Walaaladii maaragtay laga khaldoomay, aniga waxaan leeyahay anagoo ku hadlaayo afka team Ismadhaanto, raali noqda. Kole ayagana waan nahay, halkana maaragtay waan ka raaligelinayaa. Run ahaantii waxaa maalmihii ugu dambeeyey shalay ilaa daraad ilaa maantaba waxaan dhihi karaa ma nasanin. Subaxi gurigiisa aan usoo tago xilli dambaan ku laabanayay, anigoo markaasi maaragtay aan fiirinayo mase anigoo markaasi rabo inaan maaragtay midnimadii iyo walaaltinimadii naga dhexaysay famil ahaan inaan maaragtay mideeyo mase aan isku keeno. Marka hadal badan waxba yaan idinku wareerin. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo oo biidni Illaahi tacaala waxaan rajaynaynaa in maaragtay walaaladii maaragtay aan la hadlay oo ii qabsan ayagana oo yidhaahdeen insha Allah hadduu Ilaahdo waxba islama weynino, laakiin xoogaa waxbaan tabanaynaa.
Insha Allah wixii tabanaya, wixii kale iyo wixii dhacaybo, waxaan jeclaan lahaa inaan idinla soo socodsiiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Aadaan u mahadsantihiin sidaa maaragtay fikraddiina aad ugu dhiibanaysaan. Qof walbaba fikradiis xor buu u yahay. Nin maanta oo xumaan ku talinayna ma jiro. Anyway, waxaad naga fishaan war farxad leh, waxaad naga fishaan khayr iyo wanaag, in insha Allah rajo fiican aad jirto. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana dee gadaal lama fiirna, hore u socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka maaragtay sida xun waxa u sheegayo oo war xumo tashiilka ah, oo kolley anigana maaragtay laftirkooda waxaa laiga soo sheegay, kolley mayna ku dheeraanayay, dad walaalaha inaad kala geysaan waa laga fiican yahay. Dad walaalaha maaragtay os jecel oo maaragtay soo wada shaqeeyey, ceesh isla cunay, maaragtay inaad war u kala qaadaan waa laga fiican yahay. Wax walbana maaragtay maqaldama Ilaahay waaye. Kaafina maaragtay xoogaa fudeeda badan iyo maaragtay cimaamada ka dhacday, maaragtay yaana loo qaban aan leeyahay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana aad aad u mahadsantihiin. Kolley hadalka idinku badiyaan rajeynaya. Aad aad u mahadsantihiin. Arrintaasi oo garwadeenada kaasa idin sheegay, nimankaas odayaasha baan idinla soo gudbin doonaa, aan idin soo sheegi doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan maaragtay sideen hore iyo si ka daran inaan ku walaalowno, howlihiina meeshooda kasii socdaan. Sidoo kalena waxaa jira xataa musalsal oo qayb hataa waxyaaba ka dhiman ayaga ku jiraan. Ayaga laftirkooda insha Allah hadduu Ilaahdo way kasoo muuqan doonaan sidii hore iyo si kasii daran. Aniga laftirkeyga dee waa ogtihiin, maalmahan waxaan usoo geli waayey mise waxaan usoo duub waayey, macnaheeda ma ahan inaan maaragtay oo wax dhibaa jiro, may, ma jiro. Aniga xaggeyga waa idin sheegay xoogaa dee mashiinka meeshana maadaama aanay ahay, guur iyo aroos iyo howlaan lugta la galay oo markii horeba waa dareemi kartaan hawsha way adag tahay insha Allah haddii la yidhahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Sidoo kale isha ku haya channelka hadduu la yidhahdo, hadba maarata xaaladda meeshay marayso inaa idin tuso arrintan inaan berri ka ahay oo Ilaahay ugu si daacadnimo ee walaaltinimo ee ku jirto oo daacadnimo ee ku jirto keliya rabo gacmo wada jira weeyaan. Ani keligay waxa ma qabsan karo, shaksigan keligiis wax uu qaban kara maaha, ma fahantay? Hawsha waa hawl weyn oo balki ah oo ay u baahan tahay maaragtay oo maaragtay gacmo wada jira, ay u baahan tahay maaragtay qalbi wanaagsan oo saafi ah oo walaaltinimadii iyo kaftankii oo bartaas laga sii wado insha Allah abdullahi. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan aad daawanaysaan si share gareeya si ay maaragtay asxaabtaadana u arkaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaamiradan qurux badan duubaya walaalkay Gacal. Aad iyo aad umahadsantaa Gacal. Asxaabta waa idin salaamayna, bye bye.